Xildhibaanada Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxay doorteen guddoomiyaha cusub ee hogaamin doona 4ta sano ee soo socota kadib doorasho goordhoweed ka dhacday magaaladaasi. Doorashadan oo lagu kala baxay wareegga koowaad ayaa waxaa ku tartamayay afar murashax oo kala ah Xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, Maxamed Faarax Maxamed, Xildhibaan Mursal Maxamed Cabdi iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Axmed Siciid. Wareegga koowaad ee doorashada ayaa waxaa ku guuleystay murashax Cabdirasaaq Axmed Siciid oo helay 37 cod, waxaana doorashadan ka tanaasulay laba murashax oo kale oo ku soo xigay, halka guddoomiyihii hore baarlamaanka maamulka Puntland uu ku haray wareegga koowaad. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland Cabdirasaaq Axmed ayaa waxa uu horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee guddigii ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, waxaana ninkan si weyn u taageersan madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo qarashaad badan ku bixiyay sidii uu xilkan u heli lahaa. Wareegga hore ee doorashada ayaana codadka waxaa loo kala helay sidan: Cabdirasaaq Axmed Siciid waxa uu helay 37 cod, murashax Mursal Maxamuud Cabdi waxa uu helay 10 cod, Maxamed Faarax waxa uu helay 10 cod, halka Cabdirashiid uu markaasi helay 8 cod oo kaliya. Dhanka kale, murashax madaxweyne maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Axmed Ciise Cawad, sidoo kale ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay doorashada maanta dhacday boob iyo ku shubasho tii ugu darneyd, waxaana uu hogaamiyaha Puntland ku eedeeyay in uu qar iska tuur sameynayo isla markaana Puntland haadaan uu ku ridayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.